Qabashada shirweynahan ayaa ujeedkiisu ahaa horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, rugta ganacsiga ee dalka iyo madax ka socotay jaamacadaha ku yaal magaalada Muqdisho. Agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambe ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen marxaladaha uu soo maray qabsoomidda shirweynahan maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Ardada hadda noo xaraysan ee systemka noogu jirta ee fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, ardada hadda noo xaraysan ee waxbarashada ku jirta magaalada Muqdisho waa 300,000 oo arday oo 8,000 dhiman, 291,000 iyo xoogaa waaye ardada gobolka Banaadir hadda waxbarashada ku jirta, markii laga soo tagay jaamacadihii weli maana gaarin. Waxaa iyaduna xogtii ardada yaryarka ah ee 3 sano ilaa 6 sano loogu talagalay inay waxbarashada soo bartaan ka horeysa iskuulka, ayadana xogteeda hadda wadnaa. Wax arrimahaas tirada badan iyo dadkaas tirada badan waxay naga sugayaan inaan u sameyno adeeg waxbarasho oo tayo leh.
Ganacsatadu dadka ugu baahi badan waay, sababta ganacsatadu waxay rabaan wax hayaan, waxay hayaan wax horumariyay rabaan. Waxaana horumarin kara qof asagoo horumarsan ama tiim horumarsana horumarin kara. Marka annaga ganacsata ahaan, runtii dadka in waxbarashada la tayeeyo, dadku tayo yeeshaan, ay horumariyaan, markaas waxa oo ganacsiga ayaan aada u danaynaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Gobolka Banaadirna hadda inta yaroo lagu soo wareejiyey qaabka ay u qabteen, muxuu ahday, waxbarashada hadda ay u wadaan, waa ku bogaadinaynaa.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Maxamed Maxamuud Caanboore ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharxay faa'iidada waxbarashada iyo in la qabto shirarka noocan oo kale ah.
Waa nasiib darro 7,000 oo arday inay dhacdo gobolka Banaadir, haddana la yidhaahdo xaggay aadayaan, qof isweydiinaan ayna jirin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo inuu maaragtay ahmiyad gaara siiyo waxbarashada gobolka, kadibna aan helnay agaasin shaqadiisa ka adag, hufan, abuuray in agaasinka cagihiisa muddo gaaban uu isku taago, inaan asagana dhaho agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsanta agaasime.
Gobolka Banaadir wax yaroo kooban uu gacanta ku hayay waxbarashada, isjiidjiidka dhexdiisay ku dhacday. Waxaan rabnaa inaysan markan aysan dhicin arrintaa ayada ah oo control badan la geliyo, inaanay nagu soo noqonin dhowr kun oo arday ah meeshan ku dhacday. Waxaan aqbali karna runtii ma aha, ma dhegeysan karno, ma aqbali karno in carruurtanadii ay niijab ku dhacaan oo ay inta iska haajiraan badaha ku dhammaadaan, ma aqbali karno. Marka waxaan u baahannahay in control badan la geliyo, la baaro, lala socdo imtixaanka loo dejinayo, aada loo ogaado, bahda waxbarashada lala tashto. Anigu kolley dowladdii dhexe markay dhacaysay standard 7 aan ahaa, ma u malaynayo in dhaqaale nagala bixi jiray. Marka dhaqaalana dowlad nagu bixi jirto hadda aan dhehayno dowladdaasaa Soomaaliya biili jirta ma jirte. Waxa annaga aan iska bixinno, maamada caanaha suuqa ku gadayso canshuur ahaan looga qaadaa lagu bixin jiray.
Shirweynahan ayaa qayb weyn ka qaadan doona horumarinta waxbarashada iyo wada shaqeynta jaamacadaha Muqdisho. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.